Alxamdu lilahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ayuha alikhwa, waxaanu isla wadaagi doonaa axaadiisteenii koobnayd aynu isla wadaagi jirnay, inagoo xadiiskii hore kaga soo waranay calaamaadka munaafiqiinta oo afar ahaa. Xadiiskan waxaan sheegi doonaa insha allahu tacaala waa xadiis aada u cajiiba, waa xadiis ka waramaya qofka muslimka ahi markuu seexda habeenkii siduu shaydaanku ugu dadaalo inaanu salaada subax u kicin. Waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Bal shaydaanku dadaalada uu sameeyo qofku si aanu salaada subax ugu kicin ayaan idinla wadaagaya xadiiskan. Xadiiska Abu Hureyra warinaya radia allahu canhu wa ardaa. Waxa uu leeyahay Abu Hureyra, rasuulku waxa uu leeyahay: yacqidu shaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum idaa huwa naama. Waxa uu shaydaanku ku guntaa mid idinka mida qadaadkiisa, waxa uu ku guntaa saddex cuqadood markuu seexdo, ama saddex quful ama saddex guntimood ayuu ku guntaa midkiin markuu seexdo. Halkaa qadaadka ayuu saddex guntimood ama saddex quful kaga jabiyaa shaydaanku. Yadribu kulla cuqda, yacni xidhid kasta ama guntin kasta waxa uu leeyahay marka uu gunto: calayka leylun tawiil farqud. Habeenkii waa badan yahay, habeenkii waa dadan yahay ee iska seexo, farqud, iska seexo. Saddexdaa qofil buu qadaadka kaga jabiyaa, waxaanu ku yidhaahaa habeenkii wuu dadan yahay, iska seexo. Haddaba rasuulku wuxuu leeyay sala allahu caleyh wasalam, haddii qofkii fain istayqada fadakara allaha inxallat cuqda, hadduu qofku baraarugo oo uu Ilaahay xuso, subxaana allah, alxamdu lilah, wuxuunuu yidhaaho Ilaahay laa ilaaha ila allah, inxallat cuqda, guntin baa furantaa, guntin ama quful baa ka jaba. Fain tawada'a, hadduu weysaysto, intuu kaco uu weysaysto, inxallat cuqda, guntin kalaa furata, quful baa jaba, qufulkii labaad. Fain sallaa, hadduu tukado laba ragcadood sunnaa mate faralkiiba yaa, inxallat cuqda, guntintii saddexaad baa furata ama qufulkii saddexaad baa ka furma qofka. Fa asbaxa nashiitan tayiba nafs, wuxuu waa baristaa qofkii isagoo firfircoon, naftiisu wanaagsan tahay oo maasha allah, yani waxa weeyaan firfircoon markaasi. Wa ilaa haddii uu kici waayo oo sidaa ku jiifo, asbaxa khabiitha nafs, waxa uu waa baristaa isagoo naftiisu ay silan tahay, qaadiraysan, kaslaana, yani caajisa markaasi. Walaalayaal, xadiiskan nebigu sala allahu alay slam wuxuu inoogu sharxaya cadowgeenna oo ibliisa shaydaan ah in marka aynu seexanno uu qafiladaa saddexdaa qadaadka inagaga jebinayo, isagoo ina leh amar ina siinaya, uu leeyahay: calayka leylun tawiid farqud, habeenkii wuu dadaya, iska hurud, iska hurud. Muwaadinkina wuxuu ku leeyahay: xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, salaada soo gaadh, liibaanta soo gaadh, liibaanta soo gaadh. Shaydaankina wuxuu ku leeyahay: maya, habeenkii waa dadanya, seexo, waa dhaxana, ha kicin. Intaasuu kuga ahraya. Haddaba qofkii haddii uu markaasi intuu boodo uu yidhaaho alxamdulilah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, Ilaahay uu xuso, guntin baa ka furmaysa. Haddii uu markaasi weysaysto, guntintii labaad baa furmaysa. Haddii uu tukadana, guntintii saddexaad baa ka furmaysa. Maasha allah, fa asbaxa nashiitan, wuxuu waa bariistaa isagoo firfircoon, naftiisu wanaagsan tahay, maasha allah, niyadiisu fiican tahay. Haddii miyaa uu kici waayo, nebigu sala allahu caleyh wasalam waxa uu yihi wuxuu waa bariistaa daaka baala shaytaanu fii udunayhi buu nebigu yihi, kaa shaydaan baa labada dhagood kaga kaajay. Waxaanu waa bariisanaya isagoo caajisa oo kaslaana oo aada u tacbaana oo qaadiraysan. Labadaa tusaale runtii idinba waa garan kartaan haddii aa eegtaan, waa sidaa weeye xadiisku sheegay. Nebiguna sala allahu caleyh wasalam waxa uu yidhi: allahuma baarik ummatii fii bukuuriha. Markaad salaada tukato xataa arsaaqadiiba Ilaahay kuu fududaynaya. Ayuha almuslim, caajiska iska ilaali, salaada subax u kac, Ilaahay xus, noqo dadka markaa loo duceeyey. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Xadiiskaasi qiimaha badan aan ku dhaqana insha allahu tacaala. Waxaa inoo xigi doona xadiis kale insha allahu tacaala. Waana mahadsantiin. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wala ali saxbi wasalam.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Waalid, ma doonaysaa in ilmahaagu muddo yaroo kooban uu xaafid qur-aan kuugu noqdo, yeeshana dhaqan suuban iyo weliba aqoon waafiya?
Ma u weyday inaad u hesho macallin fiican oo mustaqbal la mahadiyo u yagleela ilmahaaga yar? Haddii ay waalid jawaabtaadu tahay haa, hore ula xidhiidh Daarubasiira Qur'aan Online.